Clasico ready way timid El Clasico. Haddana saasay tahay, laba ciyaaryahan oo waaweyn ayaa dib u soo laabanaya kulanka El Clasico ciyaaraya. Paul Scholes oo sheegay sababta oo Arsenal ilaa haddeertan uu dhihi layaa waa koox fiican ayuu noo sharxaya. Michael Carrick oo aaminsan kooxda kubadda cagta ee Manchester inay heshiis cusub siinayso oo heshiiskiisa loo sii kordhinayo. Macalinka Chelsea oo sheegay inay kooxda dhaawacyo ay la dhibaatoonayso, toddobaadkan ay ka cabsanayaan guuldaro kale in ay soo gaarto, iyo warar kale oo fara badan ayaan kuu hayaa. Fadlan dhagahla isi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada janaalkeena Xildhibaanka Ciyaaraha. Fadlan janaalka haddii aad cusubtaa, subscribe-ka iga loobin, like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa xaggaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaabo, El Clasico ayaa dib u soo laabatay, laakiin El Clasicadan waxay soo laabanaysaa xilif xeer iyo fanaal ay kala dhaceen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa laga yaabaa kulankan hadday Real Madrid garaacdo in ay ku guulaysato horyaalka La Liga. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa ka dhex taagan buuq aad u fara badan. Buuqaas ayaa waxaa la sheegayaa labada xidig ee lagu magacaabo Tchouameni iyo ninka lagu magacaabo Federico Valverde dagaal faraha lagu gubtay ee isla gaareen ilaa iyo qolka labiska. Buuqaasi ayaa hadeertan waxaaba la sheegayaaba oo lasoo shaaciyey weliba waqtiyada ugu dambeeyey, madaxweynahan oo shaaciyey in aysan labadooda mid kamida uusan ciyaari dooninba bataatanba. Ilaa hadda tan lama shaacin labada ciyaaryahan midka uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay labadooda yani garoonka ma isla geli doonaan, mana wada ciyaari doonaan layidhi kulanka El Clasico. Haddana saasay tahay, xasuusin kale ogow, Camp Nou ayaa lagu ciyaari doonaa. Saasay tahayna madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ma imaan doono oo garoonka ma daawo doono. Waxaa laleeyahay TV ayuu ka daawo doonaa oo caasimadda ayuu iska sii dhex fadhi, macnaha iska sii dhex fadhi doonaa. Marka madaxweynaha buuqi ayaa ku farabatay oo qolka labiska ee ciyaartooda iyo sawaxanka iyo wixii. Haddana saasay tahay, waxaa lasoo warinayaaba yacni ciyaaryahano kamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, mid kamid ah yacni xidigaha Real Madrid mid kamid ah ayaa waxaaba la sheegayaaba isbitaal in uu hadda yani hadeertaan uu aaday, yani dagaalkii buuqi awgiis dartiisa lagu leeyahay. Marka ilaa haddeertan xidigu iyo asigana lama shaacin, laakiin waxyar kadib waa lasoo sheegi doonaa. Saasay tahay, haddana ninkii Mbappe ah waxaa la arkay yani tababarka kooxda maanta imaanaya. Ciyaartooyduna meesha buuqi iyo qeeladii iyo sabaxankii iyo yaahi qolka labiskii ilaa haddeertan buuqi waa u socdaa. Weli ciyaartooyda in laisku keenay yani lama hadlin oo heshiis lama dhex dhigin. Dhanka kale, Barcelona ayaa waxaa ka soo yeeray news aad u farxad badan, sida ninkii Raphinha ahaa oo dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulanka El Clasico ready ah. Marka yani macalin Hansi Flick ayaa wuxuu sameeyey kulankii Osasuna ninkan in uu iska fadhiisiyo, laakiin hadda saasita wuxuu leeyahay yacni qorsha u fadhiisisto waxaa raba kulanka El Clasico asigoo bad qaba inaan ciyaarsiiyo, halis inaan geliyo ayaan diidana ayuu leeyahay. Yaa El Clasico rabaa ninka inaan ku shaqaysto. Haddana saasay tahay, macalinka waxaa qorshihiisa ku jira lagu leeyahay ugu yaraan 30 daqiiqa ninkan inuu El Clasico ka ciyaarsiiyo. Hahey, waa ka ninkii Mbappe ahaana Real Madrid waa u soo laabtay, waa la xaqiijiyey. Waxaa lagu leeyahay waa xaqiiq, kulanka El Clasico ninkan wuu ciyaarayaa oo ready ayuu yahay. Oo hadda yaa baaris fara badan markii lagu sameeyey kadib markii la ogaaday ninka, waxaa la yidhi buuqii iyo faraha badnaa iyo sabaxankii iyo qababacdii waxaas waa laga imaadaa la yidhi, laakiin haddeertaan waxaa qasab ah ninka inuu kooxda u ciyaaro kulanka Axadda El Clasico. Marka Real Madrid waxaa u dan ah lagu leeyahay dhaqaalaha ninkan ay ka samaynayso. Dhanka kale, macalin Jose Mourinho oo kooxda kubadda cagta Real kusoo socda ayaa wuxuu ilaa haddeertaan farta ku gudaya lagu leeyahay ninkii Mbappe ahaa. Marka macalinka wuu aaminsan yahay Mbappe isla weynadiisa iyo baqbaqdiisa meesha inay ka socoto. Marka wuxuu taagaya aniga niyow ninkii goodkaagaas yaa soo toosiye, adiga makuu daahay brother. Marka macalin Jose Mourinho wuxuu rabaa ninkan inuu toosiyo maadaama ninkan baqbaqdiisa meesha ay ku badatay. Marka yacni ciyaartooyda kooxda waxay aaminsan yihiin ninkan inuu isla weyne iyo meesha dictatori oo ku hayo. Saasay taa taageerayaasha ilaa iyo 30 milyan sii maraya haddeertan. Yaa saacadihii u dambeeyey markaa idinla wadaagayay 28 milyan oo sii maraya, laakiin haddeertan wuxuuba sii gaaraa lagu leeyahay 30 milyan oo cod ah. Marka ninkan yacni waa taageerihii ugu badnaa ebid ciyaaryahan in koox laga raacday u codeynayo waa, xataa haddii rabaa mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaada lagu leeyahay, laakiin saasay tahay waa taageerihii ugu badnaa ebid oo la jecleysanin kooxdaas ninkaas inuu usii ciyaaro, ama kooxda taageeraan amaysan taageerin. Dhanka kale, waqtiyada ugu dambeeyey weliba haddeertan aan kula hadlaayo, sawirkan ayaa waxaa laga soo qaaday ninkii Federico Valverde ahaa iyo Tchouameni oo usii socdaan xeerada Real Madrid iyo ahay Valdemar Malla. Haa, marka yacni ciyaaryahan walba oo buuqi iyo sabaxankii meesha ka kicinayay iyo dagaalkii iyo qolka labiskii iyo qajacdii sawiraan laga soo qaaday maanta iyagoo yacni usii socdo dhankaas iyo xeerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Alvaro Arbeloa ayaa waxaa laga rabaa lagu leeyahay labadan xidig isla maanta inuu heshiis dhex dhigo.
Laakiin saasay tahay, weli xidigihii gafuurka ay isku tagtagayaan meesha, baqbaq iyo qeylaa ka socoto. Nin kasta marka anaa amiira waa meesha. Marka yani haddeeba Tchouameni iyo Federico Valverde oo maanta kooxda saas yani yaahe waaweynka aan ugu ahayn ba hadday isdagaalayaan, marka macalinka waxaa la yidhi waxbaa looga fadhiya. Warar haddeetan soo baxaya oo Fabrizio Romano soo xaqiijiyay ayaa waxaa la sheegayaa ninkii Mendy ahaa hal sano hadda kadib soo socota inuusan garoomada lagu sii arki doonin. Marka Real Madrid ayaa waxay qorsheynaysaa, lagu leeyahay, ninkan inaysan halis gelinin, yacni qalina raba macnaha in la rabaa lagu sameeyo. Marka xulka Faransiiska ay la hadleen, maadaama ninkan koobka adduunka soo socda laga waceynin, marka waxaa la dhahay ninkan hal sano hadda kadib garoonka mama soo geli doone, bal haddeertan aan sii qalno. Marka ninkii Mendy ahaa saasa lagu sii qalaya la socda. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalin Hansi Flick ayaa waxaa laga yaabaa qandaraaska inay u cusboonaysiiyaan. Ninkan ayaa wuxuu Barcelona ku wargeliyey qandaraaskiisa ilaa iyo 2029 in loo sii gaarsiiyo. Marka wakiilkiisa ayaa Barcelona la hadlayaan, waxay leeyihiin qandaraaska cusub waa ogolnahay oo yani Hansi Flick. Marka koley saacadaha ugu dambeeya waxaa lagu dhawaaqi doonaa ninkan heshiiskiisa ama 2028 ama 2029, laakiin inkastoo macalinka uu doonayo ilaa iyo 2029 kooxda inuu sii joogo, heshiiskiisana halkaas uu sii gaarsiiyo. Dhanka kale, Luis Enrique ayaa wuxuuna xasuusinaya, wuxuu ku leeyahay xasuusta yaa hadda kahor waxaa idin dhahay ayuu ku leeyahay, yacni gruubyada marka lagu jiro Champions League annaga aad bay noogu adag tahay, laakiin saasay tahay marba haddii gruubka laga soo baxo wax badan aan qabsanaa. Marka ninkan hadalkiisa waa uu ku cadeeyey, wuxuu ku leeyahay abti, gruubka marka lagu jiro koox kasta way ku adag tahay, yacni gruubka inay ka soo baxday, isoo rafaaday, isoo silecdo, waa iska rafaad badan yahay gruubka. Haddana saasay tahay ku leeyahay, marka mar gruubka aad soo dhaafto yaa oo nagta aad soo dhadhamiso, markaasa waxaa ku bilaaban uu ku leeyahay abti ciyaarta macaankeeda iyo dhadhankeeda iyo sabaxankeeda yaa markaas leeba abti ana wuxuu ku leeyahay aba kacsadaaba wixii igu hor yimaado aan xasuuqa, aan ku rabay, aan ku jojoogsadaa weliba. Marka Luis Enrique warkiisa waa cadi abti, inuu saan u hadlo waa u gaara baraada, waa u gaartay, macnaha waa u gaartay. Ani waxaan dhihi karaa ninkii inuu saan u hadlo way u gaartay. Yaa dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Vincent Kompany ayaa wuxuu sheegay rigoorooyinka kooxdiisa laga diiday in yani rigoore ay ahaayeen. Macalinka marka yani arbitration markaa weydiiyey, waxay leeyihiin weli gacanta way xirneed, laakiin saasay tahay wuxuu ku leeyahay abti ciyaaryahanada qaarkood gacanta markii ugu dhaceysay xataa madaxooda way dhaafsansanada ku leeyahay, laakiin ayaga waxay ku andacoonayaan in ay gacmaha u xirneed. Yani waa iska taqaanin yuri xiriirka Yurub, waa iska taqaanin markii qaarkood waxay rabaan iska sheegaan, yaa waa fahmi kartaa kulli. Dhanka kale, Paul Scholes ayaa wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ilaa haddeertaan sababta uu dhihi laayahay waa koox aad u fiican ama awood leh. Marka Scholes wuxuu ku leeyahay mar walba ee kooxda cabsi ay ku jirto, mar walba ee difaac gelayso, waa mar walba ee yacni koox fiican aysan ahayn uu ku leeyahay. Marka ani ahaan leegama filayo uu ku leeyahay Arsenal waa kooxda ugu fiican yacni adduunka sanadkan, ma idin dhihi karo. Haddii aan idin dhaho taasi beena idin sheegay. Yacni kooxdaani waa koox difaac ku salaysan oo yacni cabsanaysa, halkeeda gool raadsanaysa, ma naqad doonto kuleeyahay. Marka kooxdii ugu fiicneed adduunka ebid aan arko, xitaa haddii ay ku guulaysato kuleeyahay Champions League iyo horyaalkaba, labadaba hadday isku qaadaan, koox fiican aniga uma arki doono, because yacni ma ahan kuleeyahay koox u diyaarsan sida inay kooxaha kale iska dhiciyaan. Marka abti ma arki karo kuleeyahay. Dhanka kale, yaa ninkan hadda kuu muuqda wuxuu leeyahay ninkii Declan Rice ahaa khadka dhaxaan ka ciyaaraa, yacni ciyaaryahan fiican oo heer sare ma ihi, kaama yeelin loo yiri abti. Haddaa khadka dhexa ka ciyaarayso waa in aad naqataa ciyaaryahan heer saraa, dagaalami kara ilaa iyo heer Ballon d'Or. Marka ani khadka dhaxaan ka ciyaaraa, baloonigaygina heer sare ma ahan oo maanta xidigaha heerka sare leeguma tiriyo, kaama yeelin loo leeyahay abti. Haddii Declan Rice aad maqlayso, hore u soo kac, yaa saxaafadaha warkooda iska dhaaf liya abtiga, waxaan kaa rabaa inaad naqato ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Dhanka kale, Michael Carrick ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in uu yacni qooto qooto oo Manchester United yacni heshiis cusub uga qaadan doono. Yacni ninkan warkiisa ilaa deetaa ma cadeynin, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga waa dhadhowahay, warkeena waa noo bilowday, xilli ciyaareedkeena wuu dhammaa rabaa hadeertan. Mar haddii xilli ciyaareedkan oo noo gabagaboobana, waxaa hubaal uu ku leeyahay yani seasonka soo socda Champions League iyo horyaalka in aan wacdaro ka dhigi doono. Marka waxaa loo fahmayaa sarbeeb inay tahay hadalkaas, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester ninkan qandaraas cusub weli usoo bandhigeen, laakiin asiga afkiisa markuu saas ka leeyahay waxay u fahmeen khubarada adduunka ninkan inuu yani sarbeeb unuu sarbeebayo. Saacadaha soo aadanna waxaa laga yaabaaba yani in qandaraaska loogu duugo. Dhanka kale, maamul ka tirsan macnaha Manchester United, nin lagu magacaabo Sir David Barcelona ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester shaqada iskaga tegay, weliba si official ah. Warka waa xadii ninkan wuxuu ku leeyahay abti aniga yani waxaa la soo shaqeey ku leeyahay Sir Bobby Charlton, yani ninka Manchester hadda la wareegay 2 sano oo iskala soo ag shaqeynayeen. Marka shaqadii iska macsalaamay ugu dambeyn.
Marka ninkan basuulka arkaysaan waaye. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninkan Sir Bobby Charlton maa lahaa ee usoo hartay. Marka xariifkan kale waa meeshu waa iska macsalaamiyey ugu dambeyn. Marka calaa kulli xaal taageerayaasha Manchester waxay ka codsanayaan marka Sir Bobby Charlton kooxda kubadda cagta ee Manchester inuu dib usoo dhiso, maadaama hadda kooxda ay soo kacayso, u baahan tahay ugu yaraan laba ilaa saddex ciyaaryan. Xataa waxay ku heysayeen yani "one more year", yani Casemiro, one more year, yani waxaa laga wadaa one more year, hal sano Casemiro ha loogu daro, hal sano Casemiro ha loogu daro. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda ayaa wuxuu shaaca ka qaaday kooxda in ay la dhibaatoonayso dhaawac fara badan oo kusoo laalaabanaya. Chelsea oo ka cabsi qabta 7 jeer oo xiriira Premier League seasonkan in la garaaco, weliba si xiriir ah waaya. Dhanka kale, macalinka ayaa wuxuu shaaca ka qaaday ninka Garnacho ahaa inuusan diyaar u ahayn kooxda kulanka Liverpool inuu ciyaaro. Xitaa ninka lagu magacaabo Neto yahay Neto Pedro ha Pedro Neto dhehe, Pedro Neto iyo Alexander Garnacho wuxuu ku leeyahay lagama yaabo kooxda inay u ciyaaraan kulanka Liverpool, laakiin waxaa soo laaban doono ninkii Sanchez ahaa, goolhayaha. Marka wuxuu ku leeyahay Garnacho iyo ninka la yidhaaho Pedro Neto kooxda ma u ciyaari doonaan, laakiin ninkii goolhayaha ahaa ee Sancho ayaa dib usoo laaban doono. Marka Chelsea waxay ka cabsi qabaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay guuldaradii toddobaad oo xiriir ah dhegta u surto. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Roy Keane iyo Gary Neville ayaa waxay sheegeen seasonka soo socdo kooxda dhibaato doonto, yacni Premier League waxay taagan yihiin abti way isku raaceen weliba si xaqiiqa. Waa markii ugu horeysa lagu leeyahay labadooda hal koox ay isku wada raacaan. Waxay ku dhaheen seasonka soo socda hubaal waa kula yihiin koox, yacni horyaalka Premier League hal koox ayaa dhibaato soo gaari doonto. Haddana saasay tahay, kooxda dhibaatada soo gaari doontaa waxay tahay lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama Pep Guardiola oo kasii tagayo, ninka la yidhaaho oo kasii tagayo Bernardo Silva iyo dadkaas. Marka dhibaato fara badan ayaa soo gaari doonta. Marka waa arkaynaa kulley labada xidig oo Manchester usoo ciyaari jiray haddeetan falaaqyaal isku bedelin kooxda yani u saadaaliyeen. Dhanka kale, IShowSpeed ayaa hadda kahor wuxuu u saadaaliyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich championka inay ku guuleysan karto. Haddana saasay tahay, waxaa lagu leeyahay wuu u dhawaadaa lagu leeyahay asigoo lagu aqoonin inuu falaaqeeyo yani kubadda cagta. Haddana saasay tahay, isku day markuu sameeyaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern ayuu u saadaaliyey in ay finaalka Arsenal la ciyaari doonto, kadibna Bayern ay ku guuleysanayso. Laakiin saasay tahay, PSG ayaa xalay soo baxdo finaalka imaaday. Marka waxaa lagu leeyahay haddii ee Bayern ay soo bixi lahayd ee Arsenal iyo Bayern isku hortegi lahaayeen ay ku guuleysan lahayd kooxda kubadda cagta ee Bayern, IShowSpeed waaweynkuuna qalahaa, waaweynkuuna qalahaa. Luis Enrique waxaa lagu leeyahay abti waa macalinkii saddexaad yaahe oo saddex yacni Champions League sii maraya, yacni laba kooxood ku si kala qaadayo. Marka Luis Enrique waa macalin weyn, asigana banaankiisa ku dhacay. Dhanka kale, Arsenal inay championkan qaadayso waxaa ku cadeynaysa lagu leeyahay, lagu soo celcelinaya weliba, kooxda kubadda cagta ee PSG waxaa laga dhaliyay 44 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal laga dhaliyay lix gool oo kaliya. Taasi waxaa macnaha dareensiinaysa lagu leeyahay marka Arsenal in ay championkan qaadi karto, weliba si difaac shub ah. Waayahay saaxiib yaal, aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka haddii intaana soo gaarta, like gare oo sii share gare, asxaabtaada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xig waxaan ku leeyahay tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.